Animationkeen waxa uu ku bilaabanayaa meel fog oo saxara aan dhammaad lahayn ah oo aan qofna geli karin. Waxa ku yaala miraaj oo qarinaysa qasri qarsoon oo ay degan yihiin sirxoolayaasha sharka badan oo lagu magacaabo Kasbar. Kasbar waxa uu dirayaa mas dragon ah si uu u afduubto inanta boqorada ee aan la guursanay quruxda badan, isagoo keenaya qasrigiisa. Waxaana jirin hal geesi oo ilaa maanta hela meesha uu qasriga ku yaala ama badbaadiyey gabadhaas la afduubtay. Markuu boqorku dhammeeyay sheekada gabadhiisa Princess Mina iyadoo qoslaysa ayaa waxay dhehaysaa, haddii uu mas iga daba yimaado wuu qoomameyn doonaa, taasoo boqorka qosol weyn ka keentay. Sanado kadib Mina waxay noqotay gabar weyn oo dabeecad fiican leh. Inkastoo ay tahay boqorad, haddana waxay si xushmad leh u salaantaa ilaalo kasta oo ay la kulanto. Waxay saaxiib dhow la tahay Ronan oo ay yaraantoodii wada koreen. Waxaa muuqata inay isjecel yihiin. Boqoro badan ayaa usoo safraya boqortooyada si ay u guursadaan Miina, laakiin Miina waxay u sheegaysaa Ronan in raggaasi ay doonayaan booqashada iyo magaca ay aysan rabin iyada. Boqorkeeda wuxuu aaminsan yahay in naagta aysan haysan karin boqortooyo, sidaa darteed wuxuu rabaa inay guursato ninka ugu horeeya ee u muuqda inuu geesi dhab yahay. Ronan waxa uu weydiinayaa, adiga maxaad rabtaa? Miinana waxay ugu jawaabaysaa, waxaan rabaa inaan hogaamiyo boqortooyadan oo aan la noolaado ninka aan jeclahay. Iyagoo webiga agtiisa ay joogaan, Miinan ay daawanaysa shimbiraha, Ronan jilbaha ayuu dhulka dhiganaya, wuxuuna weydiinayaa inuu guursan karo.